Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland ayaa markii ugu horreysay soo bandhigtay goobaha ay ugu tala galeen in lagu karantiinimeeyo dadka qaba ama looga shakisan yahay xanuunka coronavirus ee ku yaala madaarka Hargeysa. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Caafimaadka Somaliland, Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye, oo Arbacada 25-ka March kormeer ku tegay goobaha loogu talagalay karantiimeynta ee garoonka diyaaradaha ee caasimadda Hargeysa, ayaa sheegay in howlaha ka socda madaarka Hargeysa ay wanaagsan yihiin, islamarkaasna uu u kuurgalay qalabka ay haystaan iyo waxyaabaha ay u baahan yihiin howlwadeennada caafimaad ee goobtan ka howlgala. Waxaanu kula dardaarmay inay sii xoojiyaan heeganka baadhista ee lagu hubinayo dadka qaba xanuunka coronaviruska. Agaasime Xergeeye ayaa waxa uu howlwadeenada usoo jeediyay inay hubiyaan qof kasta oo kasoo degaya diyaaradaha oo ka imanaya dalka dibaddiisa, islamarkaasna u soo jeediyay in ay aada ugu fiirsadaan heerka xumadiisa oo ay si dhow iyo si dheerba ula socdaan, isaga oona uga mahad celiya howlwadeenada caafimaad ee madaarka ku sugan. Waxaana uu ballan qaaday wixii taageero ah ay wasaaraddu la garab taagan tahay.
Waxaa kaloon idinkula dardaarmaynaa inay sii libin laabtaan hawsha oo aynu wakhtigan aynu joogno aad sii libin laabtaan hawsha aad heeganka ugu jirtaan, oo aad test-garaysaan qof wal oo ka soo degaya madaarkan, oo aad eegtaan xumadiisa, oo aad eegtaan xaaladiisa, oo aad si dhow iyo si dheerba aad ula socotaan dadka ka imanaya dibadda ee ka soo degaya madaarka. Waxaan uga mahad celinayaa guud ahaan shaqaalaha caafimaadka ee madaarkan ka howlgala sida howlkarnimada ah ee ay uga qayb qaateen hawsha ballaadhan ee emergency-ga ah ee waddanku ku jiro. Waxaan ku ammaanayaa shaqaaluhu sida ay heeganka ugu yihiin howlaha kala duwan ee ay u hayaan qaranka. Waxaan idinkula dardaarmayaa inaad sii libin laabtaan hawsha. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Annaguna wasaarad ahaan waan ka warhaynaa hawsha aad haysaan, waxaanan ballan qaadaynaa marba wixii taageero ah ee xagga iyaga ah inaan si dhow idinka warhayno, hadday tahay qalabka aad ku shaqaynaysaan iyo haddii ay tahay taageerada kalead u baahan kartaanba.
Dhinaca kale, xukuumadda Somaliland ayaa fulisay ballanqaadkii go'aamada ay soo saareen guddiga heer qaran ee kahortaga xanuunka coronavirus, waxaanay karantiinimeeyeen dhammaan rakaabkii la socday shirkadda diyaaradaha Ethiopian Airlines ee la socday duulimaadkii ay gelinkii hore ee maanta ku timid madaarka Hargeysa. Xamse Xirsaxayd, wararka laanta afka Soomaaliga, Codka Bariga Afrika, magaalada Hargeysa.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.